Geekanin qabsoomay shirkii amniga, hay'ado amniga guud ahaan maniska kooyay usbuuc laga haaya nin qabsoomay. Wali la isku waraysaday xaalado guud oo deegaanada Koonfur Galbeed la isku waraysaday, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo, caqabadoogii yar yaraayay oo amniga dayliga ambiyaay iyo waxyaabo awaamiir eh oo un fadaanay in bulshada loo ogeysiiyo iyo laku wada hadlay si guud. Wali la faray hay'ado amniga lagu bilaabo geeka sidii un horeyba an amarnay mootooyinka magaaladan ka shaqaysada oo horeyna lan sheegay hay'ado amniga awaamiirka ku saaran hamiinkii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo korto inga jaran mootooyinka lamalugaadleyta eh iyo mootooyinka bajaajta eh intaba reebanyiin walaay hamiinkii hal sac ku dambeeyo si ciidamada amniga an ka halaan fursad iyo amniga dadka shacabka ka sugaan. Lankii laka araga marka oo awaamiirtaas jabiyo, wali la go'aamiyey in hay'ado amniga walaay hal saac ku dambeeya mootada la wareega. Ilaahay idin shay lankaasna dad inay ka kooyi doonna. Arrintaas waa arrimo la go'aamiyo maadaama mudduna horey lanku biy ogeysiis fara badan la biyey, walbadanna lagu hadlay arrintaas haniina nagatay dhibaato fara badanna sheegtay amni darada qaar bambooyinkana lan saaro mootooyinka dadka qaadaas hamiinkii in ku faa'iidaysadaan nabadiidka. Arrintaas marka wali fadaana in ogaadaan shacabweynaha reer Baydhabo, waana lanku gaansamo ya rajeeyana Ilaahay idin sheey insha Allah. Wali kale ciidamada suubiyi doonana sidii hortaba caadada ahayd patrollinkii iyo baaristii iyo si guud arrimooga iyo ka shaqeeyeen ka shaqeeyi doonaan. Qof kasta oo shacab eh oo reer Baydhabo ee wali fadaana in hogaansamo structure-ka ama tilmaamo ciidamada amniga biyaayaan in hogaansamo ya rajeeyaan. Amniga sidiiba mas'uuliyad wadareedu dadgaare male ciidamada amnigana hooba dadka shacabka ee garaban siin shireediyo ma shaqeeyi koraan. Wali diyaaran nagadaasana reer Baydhabo qof kasta oo Baydhabo ku nool si amniga lan sugu adina amniga qof ku qeyb qaadato sugidiis in ciidamada amniga fariimoyo faraayaan iyo waqtiga yo kasiyaan meelo yo walku reebinyisan raang inaysan ku gaarsataa iyo rajeeyaan. Wali kale fadaana si guud walinay badaday magaaladan Baydhabo beryaalkan dad dhar shacabena wadadu urana wadadu oo waxyaabo amniga lidka ay ku qayb qaadada mararka qaar yanay badaday. Arrintaas yana wali la go'aamiyey in tallaabooyin lagu qaado. Marka walilana qof kasta oo lukule arrimo usuga intay ciidamada tallaabooyin qaadna inaysan kugaasha mataano meelooyin isku dhaaftano walaa usuga dadkin shacabka kuma nagataan rajeeyaan. Ciidamadaas wal sheegay meeliyo ku kooyan waa ciidamadii ha ku goosadeen furmo, ciidamadii ha ku baxeen oo deegaanada kale ku kooyan oo inta guri la kooyan ama guri gadadeeno iyo oo dad shacab ay ayin guriidiyo wadadaan. Marka arrintaas wali lana hay'ado amniga go'aanka ku deeran qof kasta oo falkaas la kahaloon wala qobade sharciga la horsheene gorigana dowladda la wareegi doonta Ilaahay idin sheeg maadaama nin ogolayn magaaladan keliya wali hubkuweeda kore hay'ado amniga oo amniga dadka shacabka ee sugaa magaalada amnisheena ku shaqeeya. Inta walaagaas ku baxsan lan hubka dhaha weedado koro ma jaro, lan hub sharci daro ee weedado korona ma jaro. Hubka wali lambaahanya qofkii haysadaa oo nafsadiiska difacdaa oo gurishay intaala naftashay wali lambaahanya in sadanka dhaqsiyaa badan diiwaan galado hubshay laka ogaado inuusa hub haysado, inuusa hubshay enkeediisinyi oo nafsadiiska ilaalsadaa, waana dowladdana ka siyaaso Ilaahay idin sheeg sharciga ogolaanshaha ay ka siyaaso ya rajeeyana maadaama sharci lana dowladdiina saas ka shaqeeyaas. Walilana marka qof kasta oo noocyadaas usuuna ka shaqeeya in kuwaanta ya rajeeyaan ciidamada amniga oo geesiyaasha ah oo difaaca magaaladan iyo guud ahaan amniga dadka shacabka ee roogana wali ka bogaadiyaan shaqada qaran oo ka jaraan meel kastiyo roogan. Walilana halka dhiirgeliyo shaqadii oo ka jaraan. Weliba xilli roobada bilaawday, xilligan roobka eh waa noolalo isku adagta isku socodka adagii roobaba jara. Qof kasta oo ku qayb qaadan karo in ciidamada laka dhiirigeliyo meelo iyo rogaan garab la kasiyo wali rajeynaya in dadka reer Koonfur Galbeed muhiimadda ciidan shooqleeyay eedan fahmaaga rajeeyaan. Wali geeg shirkan iyo kula qayb galay wasiirka arrimaha gudaha oo runtii guddiga amnigana ka jaro, wasaaradda arrimaha gudahana isan ogtin muhiimadda dalkan iyo deegaankan lati isan ogtin iyo shirkan ay kula qayb galay.